Hey, soo dhawaada, soo dhawaada, alla Soomaalaay, soo dhawaada walaalayaal, gabdho iyo wiilalba. Waxaan ku jiray TikTokan, maaragtay, ku yara jiray. Markaa aad baan waxaan u arkay damiir xumo badan oo ku jirta iyo ragga badan oo aada u dareemaya. Markaan fikirkayga anigu dhibta, welibana aada iiga xanaaqsan oo aada ii naca aniga, oo yidhaahdaan naagtani waa feminist, naagtani waa gaalo, naagtani khalad bay ku jirtaa. Marka in badan baan islahaa, inamadan ma adaa khaldan mise wadarta dee ayaa khaldan? Duri bay haya maanta, I'm sorry guys. Marka ma ragganaa khaldan Soomaaliyeed mise Asmaayadaa khaldan? Dib iskugu yara noqaan siri mogta. Marka horta wax badan baa iisoo baxday oo aad aan u ogaaday oo cadayma aan idin hayo xataa oon doonaya inaan idin fahansiiyo. Inamada Soomaalida waxyaala qaarkood baana ku baraarugsanayn, kuma baraarugsan. Okay, hadda waxaan doonaya inaan idinka tuso haddaba dhinacyo badan, sababtay ii ataagayaan iyo sababtay gabadh kasta u ataagayaan iyo halkay iyagu ka socdaan dhinacooda inaynu fahano, inagu ku eegana maska caafimaad qabta. Eg hadda marka aad wiil dhaliisho ee aad tiraahdo ninkani waa nin xun, ninkadani waa kufsade, ninkani sidan uu yeelay, qof baad ka hadlaysa specifica oo wax kufsaday, qofkanaa kufsaday baad leedahay. Okay, haddii la yidhahdo gabadhan imika maaragtay oo kale waa gabadh xun, aniga haddii laygu yidhahdo waa gabadh saasa, ma iska dhex dareemayo in aniga la yacaayayo. Haddaba ragga Soomaalidu waxay u arkaan markaad tiraahdid wiilkani waxbuu kufsaday, markaad tirahdid, wuxuu dareemayaa ragga oo dhan inaad leedahay ood kulligood uu ku wada jiro. Marka isagiibaa wuxuu isdareemaya intuu arki lahaa dhibaatadii meesha taallay ayuu difaac gelayaa. May wax miyaa la hubaa in barnaamijka dib loogu noqdo weye? Lama hubo, ma samayn karo, may raggeen waxa ma yeelaan. Dhinacaasu difaac ka gelaya, waayo isagiibaa wuxuu moodaya inaan isagii ataagayo oo aan ley war adigaa sameeya. Wuu iska dhex arkaya. Markaa sababta maxaa keentay markaa inuu iska dhex arko oo uu dhibaatadan isagu iska dhex arko? Waxaa keenaysa waxa weeyaan raggu Soomaalidii markay korayaan, korriinka ayay meesha dhibaatadu ka timid. Markay korayaan saxan baa cunto la iskugu wada ridaa. Inamada haddaad aragtay, waxaa la yidhahdaa walaala aad noqotaan ood is jeclaataan. Markaa xidhiidh ayaa ka wada dhexeeya raggi Soomaalida, waxaa ka wada dhexeeya emotional attachment waxa la yidhahdo, dareen walaaltinima ka dhexaysa, xataa haddaanay walaal ahayn. Hadduu doono, hadduu midig meeshuu doono ka yimid, ka kale meeshuu doono ka yimid, waxaa ka dhexeeya walaaltinimaa ka dhexaysa. Ragga Ilaahay wuxuu u sameeyey, ragga ayaa kutusaya, ragga Ilaahay wuxuu sameeyey inay protection iyo provider noqdaan, inay ilaaliyaan oy ma aragtay mar walba u noqdaan gidaar u noqdaan ilaalinaya dumarka iyo caruurta. Ma garanaysa? Maanta sanadkan la joogo dee nina ilaaliyo libaax naga soo ordaya naga ilaalinaya ma jirto. Maadaama aanay jirin, iyagiibaa laakiin is ilaalinaya. Ma fahanti? Because markan la korinayo ayaa waxaa lagu yidhi war ilaasho, war isilaashada, war rag baa tiina isilaashada, war maxaa la yidhahdaa, wiilku ragga ku dhex jiro. Mar walba wiilku markuu yar yahu dumarka soo dhex galo, waxaa leeyahay kac warya, dumarka ka cagtag, orado ragga u tag baa la leeyahay. Raggii uu tagay wuxuu noqonaya protection buu raggii uu noqonaya automatically, raggu difaacaya. Okay, waa sababtaad u arkayso ninku inuu ninka kale mar walba gar la leeyahay, gar buu la leeyahay, because difaacii uu dumarka iyo caruurta iyo uu difaaci lahaa ee uu ku dhex jiri lahaa reerkan waa laga saaro, dhaqankii baa ka dhex saaray. Ma fahatay? Hadduu ku dhex jiri lahaa hooyadii iyo gabdhaha uu ku dhex jiri lahaa, ninku wuxuu noqonayaa nin rageed buu qalbiga ka noqonaya. Wuxuu noqonayaa inuu ilaashado dumarka iyo caruurta, inuu ilaashado oo qofkii kusoo duulay uu yidhahdo, ah waryaa gabadhayda may, xaaskayga may, hooyaday may, inuu yidhahdo oo uu dumarkiisa ilaashado ayay ku khasbaysaa taasi, because isagii baa uu ilaalinaya. Laakiin marka uunu kuba soo korin ka hor, marka uunu kuba soo korin ee mar walba nimanka inuu raaca lagu khasbo, 6 jir maalintuu soo gaadho nimanka kalaa lagu daraya. Nimankii kale marka lagu daro, wuxuu dareemayaa xidhiidhkii ula lahaan lahaa dumarka iyo caruurta ula lahaan lahaa ee ah inuu ilaaliyo, raggii baa isla yeelanaya. Sababtaa daraaddeed waxaa imanaysa inay iyagu protections ku noqdaan, oy saaxiiba noqdaan, oy walaalo noqdaan, oy gabayo badan adeegsadaan, oy toxic masculinity ama maxaa la yidhahdaa raganimo xun oo kale ay lafta ka gasho, oo dumarkan iyo caruurtan baa anigu aragba wax jiraba, oo iyaguna ay isilaashadaan. Warheedhi nin baa maaragtay maalin dhowd, wallaahi bilaahi, nin baa maaragtay lasoo eriyeyo, gurigaa laga soo eriyo, naagtiisi bay kala tegeeno, warniyo meel caawa u seexdo, ninka ciil lama bade keeniyo. Xeerka ragga maaha xeerkaasi inay la yimaadaan xeerarka qaarkood. Xeerkaasi xeerka ragga ma aha. Warheedhe ragga saa loolama dhaqmo. Warheedhe ninka ragga ah eryadaa laguma yidhaahdo. Inay iswada difaacaan ayay imanaysaa. Taa maxaa meesha ka baxaysa? Waxaa ka baxaysa raggii shaqadii loogu talagalay baa meesha ka baxaysa, ee ah inay awlaadooda iyo ay ilaashadaan, iyagu laakiin isla xifaaltamaan. Ragga caalamku xifaaltanku wuxuu ka dhexeeya waa ragga. Raggu waa inay ragga kale la xifaaltamaan, inay jeclaadaan ma aha. Sida libaaxoo kale imankaan idin tuso. Libaaxu gooshiisu kaxaysanaya, meel buu degayaa. Okay, gooshuu kaxaysanaya, meel buu la degayaa. Nin libaaxa hadduu arko, aakhir ku xidhaya, arano iman buu leeyahy.
Ma fahantay? Wuu ilaashanaya, intiisaasu meesha la deganaanaya. Libaaxadu ka ilaalinaya, soo kaxaysanaysa, halkaas la joogaysaa. Xayawaan kasta haddaad aragto xataa oo nin ah, dumarku la joogaa, because kuwan uu ilaashanaya, uu ilaalinaya. Rag rag ilaalinaya, rag rag ilaalinaya ma jiraan. Rag way isla xifaaltamaan. Sorry guys, rag way isla xifaaltamaan. Shaqo hadday tahay, hadday business tahay, hadday dhul tahay, hadday dal tahay, waxaasoo dhan bay ku xifaaltamaan. Siyaasad hadday tahay, xifaaltanku banaanku raggii u yaallaa. Guriga marka uu yimaado wuxuu noqonayaa aabbuu noqonayaa, protection buu noqonayaa, ilaaliyuu noqonayaa, kasoo duulka ilaalintuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa mar walba qof u dabacsan dumarka iyo carruurta. Ma fahmaysaa? Dhibaatadu markaa halkaasay ka timid oo korriinkii lamana hagaajin karayo. Waxa kaliya ta lagu hagaajin karaya waxa weeye ilmaha dambe ee soo dhalanaya wiilasha ah in si caafimaad qabto loola dhaqmo, ma garanaysaa? Oo la yidhaahdo, "War heedhan, dhagaysta, dumarka iyo carruurtaad la joogaysaa," si uu wiilku marka uu yaryahay, wuxuu 6 jir yahay xataa, uu u dareemo waxay mas-uuliyad ka saaran tahay hooyadii iyo walaashii, oo markuu arko xataa qofku khaldamaya uu istaago, oo sidan hadda ay isku difaacayaan raggu, uu u noqdo qof difaaci karaya dumarka. Iminka maanta haddii laga sheekeeyo gabadh Soomaaliyeed, wiil Soomaaliya, wallahi billahi waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa buu ka odhanaya, kas waxba kama gelin. Wiil Soomaaliya haddaad soo hadal qaado oo tiraahdo, "War ninkani de waxaasuu sameeyey," aad tiraahdo, markiiba difaac buu gelaya. "No, no, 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 no," buu ka odhanaya. Habeebe ha ninka ama loo dhimriya ninka ha difaaca uu gelaya. Waxa weeye protectionkii uu siin lahaa dumarka iyo caruurta ayay iyagu si siinayaan, iyaga isdifaacaya. Taa waxaa ka baxaysa arrintii qoyska oo dhan ee nolosha iyo tiirkii raganimada ee lagu tiirsanaa baa ka baxaya bulshada. Okay, rag is ilaashanaya, xifaaltana dumarkula jiray noqonaya. Marka iyagoo is ilaashadaan iyay la xifaaltamaan. Marka ilaan raggii isma xifaaltamayaan, raggii loogu talagalay iyagu isla xifaaltamaan, islama xifaaltamaya. Waa kuwan walaala noqday, isjeclaaday, soo maa, ee is ilaashanaya, ee isdifaacaya. Haddaba yay la xifaaltamayaan? Waxay la xifaaltamayaan dumarka. Bal noloshaa ka hor haddii isbedesha. Sababtaa daraaddeed ba waxaad arkaysaa koox dhan oo inama ah oo hal gabadh eryanaya, hal gabadh caayaya, midi midka kala qabanaynin, gabadh ku tacadiyaya, gabadh eryanaya, gabadh dhibaataynaya. War heedha, sidan waa maxay? Markaa tirahda waxa lagu leeyahay naagii way kasoo dareen, control bay rabaan inay ku hayaan albaabkeena. Mar nolol lama rabo, waxbarasho lama rabo, shuruuc baa loo soo dejisanaya. Taasina xeerkii bini-aadamtinimada ayay meel kaga dhacaysaa. Sababta daraaddeed ba waxaa loo arkay studies badan, waxbarasho badan oo la sameeyey, ninku waxaa muhiim ah inuu difaaco oo uu protection provider u noqdo dumarka iyo caruurta. Hooyo haddaad tahay daawanaysa oo caruur haysata oo wiilal haysata, haddaad tahay, isku day inaad shucuurta jacaylka, emotionalkaaga aad adu ka dhisi karayso. Markuu ku arko inaad hooyadii tahay, markuu ku arko in biyaha aad u dirsanayso, inaad wax uu kuusoo qabanayo, markuu alaab kuu keenayo, waxaas dhan wuxuu dareemayaa raganimadii doorkiisi inuu ku jiro. Laakiin haddaad inankaaga inama kala raaciso, masculine buu kasoo baranaya ama dhaqan xun oo wuxuu kasoo baranayaa ah inuu ninka kala ilaashado oo uu dumarka iyo carruurta una ilaasho. Taasina waxay keenaysaa mustaqbalkiisa dambe naag markuu guursado inuu awlaadiisa dayaco, una macnaa aynu ugu fadhinin, maxaa la yidhahdaa, inuu naagtiisa tartan kula jiro guriga markuu yimaado. Maxay waxaad igu qabin, maxaad igu qabin, maxaad igu qabin, waa ku furaya, wallahi billahi. Intuu furo ayaa waxaad arkaysaa toddoba nin oo caruurtoodii iyo xaaskoodii kasoo dhex baxay oo iskaabalo guri ku wada nool. Soomaali baa laga helaa, waa seven, toddoba ka mid ah oo iskaablo ah. Oo maxaad markaa naagihiina uga soo tagteen reerkiini? Maya, halkan aan wada joogaynaa. Way isku nafisayaan, waayo jacayl bay yaraantooda isku soo qaadeen aad u fara badan. Midda kale, waxaa jirta meel fadhi ku diriraad arkaysaa, nin faamiligiisa la socda, carruurtiisa la socda ma arkaysid. Koox dhanoo inamo waxaad arkaysaa wada shiraya, wada fadhiya oo is ilaashanaya, maanta dhisla jooga, ha ma siyaasada ka hadlaan, wax ka hadlaan, maanta dhisla jooga. Ma xifaaltamaan baraga Soomaalidu awlaadda iyo waxay la xifaaltamaan dumarka. Difaacana sababtaasay u gelayaan. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Marka waxaynu u baahan nahay barnaamij inaynu keeno cusub oo la yidhaahdo soo celinta raganimada, inaynu qeexno waxa raganimada la yidhaahdo, sababta uu difaaca u gelayo markuu qofi dembi galo, nin ninka kale sababta uu difaacayo, isagoo looga baahan yahay doorkii Ilaahay siiyey ee ah inuu rag u noqdo dumarkiisa iyo caruurtiisa, oo difaaca ugu badan maatida, dadka maaragtay liita ee dhimirka ah, dadka xanuunsanaya iyo dumarka. Ninka caafimaadka qaba waa intaasba inuu naxariisto. Hadduu intaaba u naxariisan waayo oo uu doonayo inuu nin kala difaaco, maskaxdiisa iyo korriinkiisa wax badan baa dhibaata ay kaga timiday. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay caafiyo. Adiguna waxay kula tahay commentka igu reeb. Waxaan leeyahay dhaliishu, walaalayaalo, ragga marka la dhaliilo ma aha nacay, ee hoos iskugu yara noqdaan le.